Dowladda Maraykanka ayaa xoog u adeegsanaysa banaanbaxyada sii darsanaya guud ahaan dalka Maraykanka kadib markii la kari waayey ardayda ku dhaqan dalweynaha Maraykanka oo haatan wadnaha farta looga hayo inay isku bedesho mid baaxad weyn oo dadweynaha kale ee Maraykanka ay kusoo biiraan, kadib markii ardayda jaamacaduhu ay diideen inay u hoggaansamaan awaamiir ay ku tilmaameen inay tahay mid ka dhana xuquuqdooda dhinaca dastuuriga ee ku aadan inay banaanbaxaan. Ciidanka bileyska ee dalka Maraykanka ee gobolka New York ayaa isticmaalay awood xad dhaafa kadib markay u daateen jaamacadda Columbia, halkaana ay xoog ku kala direen ardada, laakiinse ardada ayaa soo tubay afaafka hore ee jaamacadaha, iyadoo sidoo kalena ka jaamacad ka jaamacad ay u muuqato inay haatan arrintu isku yeedhay. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan xaaladda dalka Maraykanka weji aad u foolxun yeelatay. Inkastoo dowladda madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ay isku qasantahay, islamarkaana haatan ay u muuqato inay salbabakday, kolkaana ay isku dhex daadatay oo aysan ka saynin sida loo wajahayo loona xakamee karo kacdoonkan dadka dhalinyarada ah, ayaa haatan laga baqaya in ay arrintu isku bedesho mid dadweynaha Maraykanka oo dhan ka qayb qaataan, waayo waalidiinta ayaa ku hanjabaya inay kusoo biiri doonaan kacdoonka haddii si xun loola dhaqmo carruurta. Waxaana u muuqata in dhalinyarada banaanbaxaysa ee jaamacadda Columbia University ee magaalada New York branchigeeda kamida ugu weyn caalamka la weeraray kadib markii ay jaamacadda xubnaheedu ay ku adkaysteen inaysan joojinaynin deeqda, deynta iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo cilaaqaadka ay la leeyihiin shirkadaha u shaqeeya ama ka shaqeysta Israa'iil, sidoo kalena maalgeliya dagaalka ka soconaya Filistiin. Waxaa la arkayay iyadoo poliisku isticmaaleen taktikooyin kala duwan. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay ardada ayaa sheegay in inkasta oo xoog lagaga saaray dhismaha jaamacadda Columbia ay korsii horeysay qayb ahaantay qabsadeen, ay calanka dalka Falastiin ay ku dhajiyeen, sidoo kalena ay magacii Hamilton Hall ay ka bedeleen oo kamid ahaa dadkii caanka ah ee dalka Maraykanka soo maray, kuna bedeleen gabadh yar oo Hinda la odhan jiray oo kamid ah dadyowgii lagu xasuuqay duqeynta ba'an ee Israa'iil ay ka waday ku leynayso dumarka iyo carruurta ay sida foosha xun ay tarabtarabka ugu gumaadayso Falastiin ay ku dhejiyeen. Mid ka mid a dadka jaamacadda u hadlay ayaa waxa ardada jaamacadda u hadlay ayaa waxa uu ku daadifeeyey waxa uu ugu yeedhay xuquuqda lagu tumanayo, laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa inaan odhan karo," ayuu yidhi, "ardadu waa kuwan halkan tuban. Waxaan aad iyo aad ugu hanweynahay inaysan ardadu biqi doonin islamarkaana u jooji doonin qadiyadda." Sidoo kalena guux iyo cadho aad u xooggan ayaa ka taagan jaamacadda Arizona State University kadib markii lasoo saaray muuqaal muujinaya askari cunsuri ah oo booliis oo si aad u foolxun ula dhaqmaya gabadh muslimada oo kamid ah ardaydii banaanbaxaysay. Gabadha oo jeebaysan islamarkaana laba askari oo kale ay gacanta ku hayaan ayuu askari kale intuu kusoo dhaqaaqo khamaarka ama xijaabka ay u xidhneed wuxuu ka tuuraya si kasma, isagoo qaawinaya cawradeeda tinta. Dabadeedna waxaa halkaasi ka dhacaya qayladhaan aad u xoogan. Waxaa la maqlayaa mid ka mid a dadka muuqaalka duubaya oo leh: "Waxaad ku xadgudubtay dhammaanba xuquuqdeeda khaaska iyo weliba cawradeeda ayaad ku xadgudubtay, hadda u geli xijaabkeedoo dib ugu celi. Tan waa xadgudub aad u weyn." Sharci ahaan arrintan hadeerto waxay dhali doontaa, ayaa layidhi, mid markaasi masiiri oo aad u weyn. Dalka Maraykanka waa mamnuuc qofna in diintiisa la farageliyo, sidoo kalena la taabto jirkiisa ilaa iyo xad lagana fogaado ayay gebi ahaanba farasa. Goorsii horeysay ayaa qareen ku dhawaaqay in uu si bilaasha gabadhaas ugu shaqeynaya. Sayid Cali Al Sayid ayaa waxa uu sheegay in gabadhan iyo dhowr xubnood oo kale oo sidaas iyo si ka duwan loola dhaqmay oo cadayma loo hayo muuqaala ay ku khasbanaa doonto dowladda Maraykanka, gaar ahaan booliiska gobolka Arizona, inay ka jawaab bixiyaan. Tani waxaa haddaba ay sii dhalisay kacdoon aad u weyn oo jaamacado hor leh ayay arrintu kusii faafaysaa. Dalka Canada ayaa la sheegay in durbo jaamacadahooda ay ruxmeen, iyagana ay gilgishay. Haddaba ardaydu waxay dalbanayaan in dhowr shirkadood oo waaweyn oo Maraykanka ka jira loo gooyo cilaaqaadku, ay kamid yihiin shirkadaha Amazon iyo kuwa Microsoft oo kamid ah shirkadaha sida weyn tiknolojiyadooda ay u isticmaalayso Israel, gaar ahaan qalabka AI-ga iyo kuwa kale ay ku basaasayso dadka Falastiin ay tarabtarabka u leynayso, iyo weliba in ay siinayaan, ayaa la agabyo kala duwan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ardaydu haatan ay dalbadooda kusoo dareen in gebi ahaanba la xiro jaamacadaha dalka Israa'iil branchiyadan ay ku leeyihiin, lana joojiyo deeqaha sida khaaska loo siiyo, ayaa layidhi, ardayda Israa'iil ee loo yaqaano exceptionka, ama la siiyo jeer dhaafka, taasoo ay ku tilmaameen gebi ahaanba waxa ta dhihinaya Israa'iil inay dagaalka kusii tuntunsato. Jaamacadda Brown ayaa ku dhawaaqday inay iyadu heshiis la gashay ardaydeeda kadib markii ay ogolaatay inay joojiso dhammaan cilaaqaadka ay leedahay shirkadaha dhinaca tiknolojiyadda, iyo sidoo kale in ay ka gabangaabsato inay mustaqbalka dhow ay la gasho wax heshiisa sharaa'iga ka jira dalka Israa'iil, iyo sidoo kale jaamacadaha branchiyada halkaas ay ku leedahayna ay dhammaan xiriirka u goyso. Dabadeedna ardayda ayaa ka suul iyo saxiix ka qaatay jaamacadda Brown, taasna waxay dedejisay in ay jaamacadda howlaheedu ay si caadiya u bilowdeen maanta oo Arbaca 1da May. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay gobolada qaarkood ee dalka Maraykanka ay xaaladdu ay allow sahal tahay.
Qaar ka mid ah gobolada red stateka loo yaqaano ee horey loogu ogaa inay aada looga taageero Israel ayaa la sheegay in kacdoonadu ay sii qabsanayaan. Qaar ka mid ah taariikhyahanada ayaa ku tilmaamay in arrintan haddii booliisku ay isku dayeen inay aad si xooga u isticmaalaan ay dhalin karto in xaaladdu sii xumaato. Jaamacadda University of Southern California madaxweynaheeda Carol Folt ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay inuu la kulmay qaar ka mid ah ardada samaystay aagaga deegaanka ee loo bixiyey encampment, oo ah in ay aag dhan ka samaysteen oo deegaana ama inay deegaamaysteen baa la odhan karaa. Encampmentigu waa marka meel inta lagu habs la deegaamaysto ama markaasi la yegyeesho. Af Soomaaliga ereyga ugu dhow encampment waxa weeye yegyeelasho, meel aan marka hore deegaan ka jirin oo marka dambe aad deegaan ka dhigato islamarkaana si rasmiga u degto ayay u bedeleen. Taasna waxay sheegtay madaxweynaha jaamacaddaasi Carol Folt inay wadahadalka ay galeen oo dhan uu u egyahay mid guuleysan kara haddii jaamacadda iyo ardadu ay isfahmaan. Qaar ka mid ah jaamacadaha ayaa la sheegay inay isticmaalayaan tacticada loo yaqaano xakamaynta ee loo yaqaano the chaos control, oo ay ka mid tahay marka qalalaasa uu dhaco in la kantaroolo, taasoo ay sheegtay jaamacaddaasi California Southernkeeda ma loo bixiyay University of Southern California loo yaqaano haweeneyda madaxda Carol Folt inay adeegsan doonto qaybtaas ku jirta cilmiga psychologyga ee loo yaqaano chaos control, taasoo ay ku tilmaantay in ay uga gol leedahay in laisfahmo war lays markaasi la qaraabeeyo warka islamarkaana loo fadhiisto ardada bedelka la jajoobi lahaa. Booliisyada ayaa la sheegay sidoo kale in ay shaqooyinkoodii ay ka yaraadeen. Booliiska gobolka New York ayaa cambaareyn aada xoogan la kulmaya. Ku-xigeenka taliyaha ciidanka booliiska ee magaalada New York oo leedo Michael Garbay ayaa goor sii horreysay waxa uu sheegay in booliiska uu u diray fariin ah in ay taxadiraan marka ay sameynayaan nadiifinta, laakiinse waxaa la sheegay in haatan uu shaki aad weyn uu soo baxayo oo ku aadan sharciga in ay booliisku ay jebinayaan haddii ay isticmaalaan awood xad dhaafa iyo inay tani ugu dambeynta ay ku keeni doonto qiimo aad u sarreeya codbixinta dalka Maraykanka ka dhici doonta bisha November. Jaamacadda UCLA ee gobolka iyaduna California ka tirsan magaalada Los Angeles ayaa goor sii horeysay waxay sheegtay in booliisku ay isku weegaareen qeybta ay yegyeesheen dadku ay ka samaysteen deegaanka. Sidaasi waxaa sheegay madaxa jaamacaddaasi Jean D Block oo war qoraal ay soo saartay ku tilmaantay in gebi ahaanba jaamacaddu hadeerto ay u muuqato mid wadnaha farta kaga haysa in xaaladdu ay isbedesho. Qaar ka mid ah askarta ayaa la arkaya iyagoo isticmaalaya daaqadaha jaamacadda Columbia oo iyadu u ahayd lafdhabartaasi. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo wariyaasha dalka Mareykanka ayaa sheegay in hadeerto si warka loo weeleeyo islamarkaana narrative-ka loo iibiyo aan la garanaynin, kadib markii uu dilmay gebi ahaanba sheekooyin lasoo amaamuday oo ahayd inay ardaydu ay yihiin kuwo Yuhuudda neceb, laakiinse wax incident ah oo shil ah oo ka dhan ah ardada Yuhuudda haba yaraatee lama soo warin lamana soo tabin. Haba yaraatee wax dhibaata oo loo geystay arday ma jirto, kuwa la dhaawacay, kuwa la dhagax tuuray, daaqad la jebiyey iyo haba yaraatee wax qalalaasa ah. Taasina waxay ku adkaysay ayaa layidhi dowladda Maraykanka inay qaadan karto tallaabo la ajliga ayaa layidhi sharciga dalka Maraykanka ee qodobka koowaad ee xorriyadda qowlka. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali ayaa barta Twitterka wuxuu ugu baaqay wadamada qaaradda Afrika, intuu soo qaatay mid ka mid ah askarta dalka Maraykanka oo jijiidaya ardayda, ayuu wuxuu ugu baaqay wadamada qaaradda Afrika ee gaar ahaan mar walba dowladda Maraykanku ay ku cadaadiso xuquuqda dadka ilaaliya inay ugu baaqaan Maraykanka iyo booliiskooda inay xuquuqda dadkooda ilaaliyaan. Wuxuu yidhi tani waa fursad dahabiya oo idiin soo gashay. Mr Muuse Cali oo markaasi ugu yeedhay madaxda, sidoo kalena waxa uu yahay madaxa macadka daraasaadka dhinaca nabadgelyada ee loo yaqaano Lomé Forum Peace and Security, wuxuuna wadamada Afrika uu weydiistay in ay tan ay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay ka faa'iidaystaan waxaa dowladda Maraykanku sida qaabka daran ee ugu tumanayso xuquuqda shacabkeeda ee dastuuriga ah, sidaa daraaddeedna ay tahay marakoodii. Dowladda Maraykanka ayaa dalalka Afrika ku cadaadisa sheekooyinka iyo wilgooyinka aan ciduna ku dhaqmin ee ah xuquuqul insaanka ilaaliya marka ay wadamada kala ciqaabayaan. Jaamacadda University of New Mexico ayaa la sheegay goor sii horreysay in qaybo ka mid ah dhaawacyo ay gaadheen sida ay ku andacoonayaan booliiska. 16 arday ka mid ayaa la xiray. 100 ku dhowaad waxaa lagu xidhay gobolka California, gobolka Texas, halka boqolaal kale oo ardayna la sheegaya New York lagu xidhay. Waxay tani dhalinaysaa ayaa la yidhi caradu in ay sii baahayso, islamarkaana qaar ka mid ah waalidiinta ardada dhalay ayaa ku hanjabaya inay arrintu noqon doonto mid isku bedesha dalweynaha oo dhan haddii ardada si xun loola dhaqmo. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintu waxay sheegeen inaysan ogolayn haba yaraatee ardada in ay cadaadiyaan amase ay dhibaateeyaan oo handadaan. Qaar ka mid ah ardada ayaa goor sii horeysay jaamacadda Columbia sheegtay in cagaha dhulka uga jartay oo ay gebi ahaanba ka eriyeyso inay kasii mid noqdaan nidaamka hayaanka dhinaca aqoonta iyo akademigadooda, oo ay ku tilmaantay inay duurka iyo daadka ku dartay. Balse ardada ayaa ku adkaysanaya inaysan taasi ruxi doonin, islamarkaana ay ka gabangaabsan doonaan haba yaraatee in ay u baqaan ama ay ka faagtaan go'aanka ay gaadheen ah inay khasab ku joojiyaan lacagta la siinaya Israa'iil ama in lagu kala dareero dunida oo dhan.
Sidee u aragtaa adiga junuuda Ilaahay ee kacday? Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jidhka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la'aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jidhka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaasi kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Suleymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, skinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahan waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraanna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Sulaymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.